أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba idin soo gaadho videogan. Qisada tani runtii waa qiso aad iyo aad iyo aad iyo aad calool xumo iyo murugo wadata, waana qiso dhammaanteen inoo ah cibro qaadasho iyo cashar muhiim ah. Haddaba qisada intaana u gudagelin, waxaan mar walba idinka codsanayaa maraakista qur-aanka ee aan soo dhigo inaad ka faa'iidaysataan. Culamo maasha Allah tabaarakallah khayr badan aan ka filayo ayaa aan halkan idinku soo gudbiyaa. Ka faa'iidaysta biidni illaahi tacaala, idinkuna barta, caruurtiinana bara qur-aanka kariimka iyo dhammaan mawaadka iyo adaraasaat alislaamiya. Haddaba halkan markaan intaa kaga gudbo, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qiso runtii calool xumo badan. Hooyadana arkaysaan, waa sidaa u arkaysaanba, waa hooyo waayeel ah, waa gabadh Masriyad ah. Hooyadani oo waayeel ah, aada waayeel u ah, waxaa ku dhacay qiso cajiiba oo ay la noolayd 34-tii sannadood ee ugu dambeysay. Hooyadani 34 sano ka hor waxay haysatay caruur, hooyo ayay ahayd guri buuxa maasha Allah ku nool. Qiyaastii zawjkeeda uu geeriyooday xilligaasi iyo inuu gadaal ka geeriyooday may sheegin odaygeeda, laakiin waxay sheegtay maalin maalmaha ka mid a iyada oo afar caruura haysata oo nolol qurux badan ku nool inay caruurteedii murmeen. Marka caruur dhowr iyo toban jiraa ay ahaayeen, qaar bay tiri dugsiga dhexay ku jireen. Marka adigu dhowr iyo toban jiro malaa iyo qaar yaryar isku jirjireen, caruur adigu uun aan aada saa usii weyneyn bay ahaayeen. Inantay tiri waxay ku jirtay dugsiga sare inay ugu weyneyd baan jeclahay. Marka waa qiyaasan kartan, waa dugsi hoose iyo dugsi dhexe ciyaal dhigta. Marka waxay tiri way murmeen, maalin bay murmeen oo guriga dhexdiisa ay ku murmeen. Qayladoodii iyo buuqoodii ayaa waxay tidhi soo gaadhay iyagoo murmaya. Mar qura ayaan caruurtaydii ku idhi, Ilaahay waxaan ka baryayaa in hal loox amba nacshiga meydka lagu qaado laydinku wada qaadaa, hal nacshi amba hal loox in laydinku wada qaadan Ilaahay ka baryaya. Caruurtaydii maana ogeyn bay tidhi markaa hadalka habaarka aan ku idhi inay samadu furan tahay oo xilli ijaabada oo ducada la aqbalayo aan hadalkaa idhi maan ogeyn bay tidhi. Waxa markiiba dhacday ducadayda kadib in amba muddo gaaban kadib in gurigaygii uu dab qabsado oo uu gurigaygu gubto. Gurigaygii marka uu gubtay, caruurtaydii dhammaan dhaawacyo halisa ayaa kasoo gaadhay gubnaanshiyahaasi. Afartaydii caruura maalin bay wada dhinteen, sidii anigu aan ugu habaaray maalin inay wada dhintaan ayay maalin wada dhinteen. Afar nacshi ayaa lagu qaaday, hal nacshi ayaan ugu duceeyay amba hal loox in lagu qaado aan ku habaaray. Hal maalin wada dhinta oo hal looxa laydinku wada qaado ayaan idhi amba hal nacshi. Caruurtaydii hal maalin bay wada dhinteen, mid walba geeridiisa ka kale waxa u dhexaysay bay tidhi saacad iyo badh. Marka iyagoo wada qeybta halista ah ee maaragtay dhakhtarka ku jira, dhaawacyada halista ah ayagoo qaba, ayaa markay mid naftu ka baxdo saacad iyo badh kadibna kii kale naftu ka baxaysay. Maalin keliya ayaa aan goblo noqday, caruurtaydiga wada geeriyootay bay tidhi. Waxaa markaasi igu dhacday in aan murugadaa la noolaado noloshayda inta ka hadhay. 34 sano ka hor, waa qiyaasan kartaan, waa 1990-kii, waqti aada u dheer ka hor ayay arrintani ku dhacday. Ilaa maalinkaa ilaa hadda oo 34 sano kasoo wareegtay, hooyadani Waxa ay degan tahay xabaalaha. Marka hadda ka hor barnaamij baan kaga hadlay sida ay Masaaridu qubuurtoodu ay tahay iyo sida ay dadka u xabaalaan. Marka dhismo ayay ka dul dhisaan qubuurta. Dadka qubuurtana meel bay wada geliyaan oo sanduuq yar, meel yarood moodid, meel yaroo albaab yar ay u sameeyaan ayay wada geliyaan dadka. Raggana meel bay wada geliyaan, dumarkana meel bay wada geliyaan. Marka meel xabaalo ah waxay tidhi oo qoyskaygu iibsaday oo ay ku aasan tahay hooyaday iyo abtiyaashay iyo qoyska ay kasoo jeedo hooyaday ay ku wada aasan yihiin ayaa caruurtaydii la igu aasay, bay tidhi. Ilaa maalintaa aniguna xabaalaha ayaan dhinac ka deganahay, bay tidhi. Marka xabaalaha way dhisaan meel yaroo dhismo ah oo xabaalihii caruurteeda ay saa uga soo horjeedo ayay seexataa. Waxay tidhi kulaylaha iyo dhaxanta iyo qaboobaha, runtii Masar oo cilimadeedu aada u kala duwan tahay, kuleylkeeduna badan yahay iyo wadamada Carabta guud ahaan, oo qabowgooduna aada u qabowyahay, kulaylahooduna aada u kulul yahay. Waxay tidhi waxaasoo dhan ma dareemo, waayo murugadaydaasi ayaan iskala noolahay oo halkaasi ayaan jiifaa. Waxay sheegtay in ay caruurteedu riyada ugu yimaadaan. Markay u yimaadaan waxay siiyaan biyo koobab yaryar oo dahab ka samaysan ku jira. Cuntay siiyaan, waxbay u keenaan, markasta waxbay siiyaan. Waxay tidhi waxaan rabaa inuu Ilaahay iga dembi dhaafo habaarka caruurteydaan habaaray, dhibaatana aniguna waa dhibaatadeedii ayaan ku jiraa intaasoo sannadood iyo murugadii habaarkayga. Dabcan caruurteedu caruur yaryar oo aan amba dembi gaadhin amba dembi badan gaadhin ay ahaayeen. Haddana qofka dabka ku dhintaa waa shahiid, shahiidka lala xisaabtamayo ayuu ka mid yahay. Hooyadana murugo intaasoo sannadood ay halkaa la joogtay oo ay dan walba uga joogto, ay yani nolosheedii oo dhan burburtay oo noqotay hooyo meel iska fadhida xabaalahaas ku dhex nool. Runtii Ilaahay subxaana watacaala inuu dhammaantood dembi dhaaf uga dhigo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Iyadana musiibadii ku dhacday ay ku samirtay, aynu rajeynayno inay ku samirtay, cidna Ilaahay looma ammaanay, aynu rajeynayno inay ku samirtay. Caruurteeduna caruur yaryar oo dembi badanba gaadhin oo haddana shahiid ah oo dab ku geeriyooday ayay ahaayeen. Allaha wada naxariisto inta nool iyo inta dhimatay oo muslimiinta, Allaha u naxariisto. Run ahaantii cibradani amba qisadani cibro qaadashada ku jirta waxa weeyaan waynu qiyaasan karnaa qofku inaanu eryada habaarka uu iska ilaaliyo, inaanu gurigiisa iyo noloshiisa iyo naftiisa iyo ubadkiisa iyo maalkiisa midna habaarin ayaa aada iyo aad iyo aada muhiim u ah, oo casharka ugu muhiimsan aynu ka baranayna ay tahay. Waxaa kale ee aynu ka baranaynaa hooyadani way xashtay, waana cimreysatay dhowr goor, caruurteedana way u cimreysatay. Waxay tiri hagbado ayaan galaa, markaa meel bay dakhli ka leedahay, dhaqaale ayaa soo gala. Dhaqaalaha soo gala wuxuu yahay ma sheegin, laakiin waxay tiri hagbado amba ayuuto qofba wuxuu yaqaano ayaan ku jiraa, ayuutooyinkaasi ayaan ku xajaa oon ku cimreystaa, bay tiri, oon caruurtayda ugu duceeyaa. Caruurtayda waan u duceeyaa markasta, iyaguna inay saamaxaan ayaan rajeynayaa, oo halkanaan joogayaa xabaalahooda, bay tidhi, amba qubuurahooda ilaa inta anigana agtooda lay dhigayo. Waxay sheegtay bacdamaaba si jamaca ay Masaaridu u aasaan dadka oo albaabka yar ay gelinayaan intaasoo qof. Waxay sheegtay albaabka hooyadeed ku jirto in caruurteedu la aasan yihiin, caruurteeda oo aan jeclayn wada gabdha ahaayeen. Waxa markaa lala aasay ayeydood ayaa lala aasay ayeydood. Inay isugu jireen wiilal iyo gabdho runtii ma caddayn karo. Inan bayna tustay sawirkeeda, laakiin halkan ma soo dhigi karo, waayo sawirku way yarayd markaa gabadha yari. YouTube-kuna ma ogola caruurta sawiradooda in lasoo dhigo. Laakiin run ahaantii cibro qaadasho badan ayay qisadeedu inoo wada tahay. Halkaa waxaan soo dhigay xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum Walaa tadcuu calaa khadamikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi tacaala saacata naylin fiiha cataa'un fayastajiibu lakum. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Dabcan xadiidkan nebigii sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inaga digayaa oo inaga nahiyeynayaa oo uu leeyahay: ha habaarina naftiina, ha habaarina awlaadiina, ha habaarina shaqaalaha idin shaqeeya, hana habaarina hantidiina iyo maalkiina, waayo waxaa dhici kartaa in ay habaarkaasi uu noqdo habaar dhaca xilli samadu furan tahay oo Ilaahay subxaana watacaala saacad uu Ilaahay ugu talagalay addoommadiisa ducaystee waxay ku ducaystaan amba waxay ka baryaan inuu u ajiibo. Xilligaa hadday ku beegmato, waxaa laga yaabaa in laydiin, waxaa dhici karta in laydiin ka aqbalo ducadaasi amba habaarkaasi. Marka waxaa muhiim ah qofku inuu noqdo qof qowl wanaagsan afkiisu kasoo baxayo. Dabcan dhammaanteen waynu xanaaqnaa, ubadkeennana markii waxaynu ka rabno mooye wax kale aynu ka aragno, dabcan waynu xanaaqaynaa. Laakiin xilligaa inaynu qabsano eeriyada wanaagsan sida laa xawla walaa quwata ilaa billaah, amba subxaana Allah, amba astakfirullah, amba laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, oo sakanka aad cadhoonaysid kelmad wanaagsan afkaaga kasoo baxdo. Sidoo kale in caruurta markaad cadhootid, sida dhaqanka Carabta qaar ay sameeyaanba, aada u ducaysid oo tidhaahda: "Allah islaxak, Allaha ku toosiyo, Allah yahdiik, Allaha kusoo hadeeyo," iyo wixii lamid ah. Af walbaad ku odhan kartaa afkaaga hooyo "Allaha kusoo hadeeyo" haddaad ilmahaaga tidhahdid xilliga aad cadhaysan tahay. Waqtigaas waxaa laga yaabaa markaa samadu inay furan tahay oo Ilaahay ugu beego ducada inuu Ilaahay ku hadeeyo. Marka aynu isu duceyno, ubadka aynu u duceyno, nafteena aynu duceyno, hantideenna iyo maalkeenna iyo shaqaalaheenna aynu u duceyno, ehel iyo qaraabana aynu u duceyno. Ummaduna afkeenna ha ka badbaado xilli aynu cadhaysannahay iyo xilli aynu faraxsannahayba. Qofka bani aadanka intuu nool yahay khalad waa ka dhacaya. In la iscafiyo oo quluubta la nadiifiyo, waayo Ilaahay subxaana watacaala qofku wuxuu ula tegayaa, amba qofka nasiibka leh waa qofka Ilaahay ula taga qalbin saliim. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, sida Allah subxaana watacaala inoogu sheegayo Qur-aanka. Maalinta aakhiro qofka inay anfacayso keliya qalbiga saliimka, qalbigiisa nadiifta ah ee xiqdi iyo cadho iyo xaasidnimo aynu ku jirin. Ilaahay subxaana watacaala maalintaasi awlaadda iyo hantidu midna ayna qofka anfacayn. Kuwa quluubtooda daahirka ah ee saliimka ah ee ka buuxda iimaanka uu ka buuxo iyo towxiidka, ee xiqdi iyo cadho iyo xumaan iyo xaasidnimo uu ka maran yihiin quluubtooda, Allah inaga dhigo innaga iyo ummadda islaamka ahba. Dadka waxay ku hadlaana wax khayr ah Ilaahay ka dhigo marka ay aamusan yihiinna, amba iska aamusa amba wax khayr ah ku hadla yaa Ilaahay inaga dhigo insha Allah. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Barashada Qur-aanka Kariimka waa nimco iyo fadli Ilaahay subxaanahu watacaala dad gaar ah uu Alla ugu nimceeyo. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina ugu khayrka badan waa kuwiina Qur-aanka barta, dadkana si bara. Haddaba halkan waxa aan idinku soo gudbinayaa dugsiga Amaana Qur'aan Online, oo ah dugsi online ah oo Qur-aanka Kariimka aad ka baran kartid adiga iyo caruurtaaduba.